Injineer, ma naqshadan yar ayay hoteelkayga u xayiran yahay? Wasiga ugu dhaqsiya badan howshan waad inay ugu dhammaysaa isla beritoole.
Noloshan goormee ka bixi doontaa? Goormeenay soo doonan doontaa?
Xabiibi, wax walba way hagaagi doonaa, noloshaan waa ka bixi doonaa.
Fiiri ninkaan la taaganta, maxaa waaye? Maxaa niga dhexeey?
Aniga jaanis imaada siinin wax walba aan kugu sheego. Maantana jecelkayga waa kanaa.
Waxaad xal ku raadin karta xoog ha ku raadin, xabiibina mari.
Bal hadda ii waran, ciddii kaa xanaajisay iina sheeg.
Aabbu, waxaa jirta gabar aan is jeclayna, ayadana nin kaleeta iga raacday. Gabdhaha Soomaaliya marew, gabar Marookaan ah iyo doon.
Wiilkaygii, weli waad yar tahay. Dumarka sidooda bannaanba lacag ayaa lagu soo xerogeliyaa. Haddaad lacag haystana cid ku diidaysa ma jir.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Xageese ku xanuunayso?
Hooyadaa neerfa ayay qabtaa, si lagu dayo lacag waa inaad degdeg ku keentaa.
Titoor, aniga hadda wax lacag ama hayo, xal kaleeta ma lahan miya hooyaday lagu daaweeyo?
Haddaadan lacag helin, hooyadaa waa wadan kartaa, lacag ayaa noo muhiim ah anaka.
Si walba ee ahaata, lacagta aniga ayaa kuu keenaya. Hooyaday caafimaadkeedana waa ii muhiim.
Xabiibi, maanta maxaa kugu dhacay? Waa soo dheeraatee.
Xabiib, waxaan kuugu imaaday hooyo ayaa dhakhtarka geeyey, lacag ayaana lagu xujeeyey, lacag ayaan kaaga baahanahay.
Waa ka xumahay, waad og tahay ani shaqadeyda, lacagna hadda ma haayo.
Haddiiba nolosheeda aadan kaafin karin, waxaan kugu jeclaada ayaaba qalad ah.
Anoo aabbahayga taajir ah miyaa qof faqiir ah iga raaci kartaa?
Waxaan kuugu imaaday ayaa waxay tahay garab inaa i siiso.
Shalay waa adiga i diidayay, maanta maxaa waay garabka iga baahan tahay?
Garabkan kaaga baahanahay ayaa wuxuu yahay hooyaday ayaa iga xanuunsan, dhakhtarkan lacag ayuu igu xijiyay. Haddii ay jeceshahay hooyaday waa inaa ii badbaadisaa.
Lacag bisa ilka xaskeen boorsada hoo, hooyadaada ku soo daaweyso.
Mudane Ilka Case, maxaa jiro?
Mudane, wiilkaa lacagtaasi si fudud ayuu gabar ku siiyey.
Maxaa dhahday? Lacagta ayuu gabar si fudud ku siiyaa? Dhibkaan lacagta u soo mara ma garan kara. Kaya u tage. Wiilkayga, maxaa tahay lacagta aan ku siiyey gabar ayaa siisaa la dhahay?
Shalay markaa jeclaa ayada ma ii jecleen, laakiin maantoo lacag yeeshta ayay i rabtaa. Baahideeda waa inaa ka faa'iidaystaa, sharafteedana aa ku dheelaa.
Wiilkayga, dumarka intaa lacag leedahay ayaa ku jecel yihiin. Jaaniskaagu waa inaa ka faa'iidaystaa. Wixii ka imaadin aniga ayaa mas'uulka ah.
Aboy, maanta waa isqurxisay, intee u socotaa?
Wiilkii shalay ayaan u socdaa, lacagtii siinaayey.
Walaalay, raggaan lacagta layskuma haleyn karay, sharaftaada ku dheelayaane ma iska dhaaf.
Aniga muhiimadeeda waa lacag. Haddaa iga maseersan tahana waa ii sheegi kartaa, abaayo. Xabiibi, ilbaabka ayaan taaganahay ee iga fur.
Waayahay xabiibti, anaa albaabkaa furaayo.
Maxaa damacsan tahay? Maxaase sameyn rabtaa?
Ani adi waa isjecelnahay, waqti aa qaadanna koleyt anile ku guursan lahaaye.
Haddiiba ay guursanayso waan kugu kalsoonahay.
Walaashay way soo daahday, intee xilligan ku maqan tahay? Aboy, maxaa kugu dhacay? Intee xilligan ka imaatay? Madaxana waa haysataaye.
Gabadhayda, maxaa waa buuqa yara? Adigana intee ka timaada xilligan?
Hooyo, asxaabteeda xaggooda ayaan ku maqnaa, wax kaleetana ma jiraan.
Naaya, xilligan asxaab lagu maqnaaday, xaggeed ku maqneed?
Hooyo, waxaa jirta qoftan wiil xiriir ay la lahayd, isaga xaggiisa ayay ku maqneed.
Intaa sharafteeda ku dheeleen, ninkaa xiriirka leeda ii keen, waan kugu darayaa.
Halo xabiibi.
Gabadhi soomatiid wiilkayga isku micnaan jirtay oo dantuu lahayna ka gaaray. Alla maskiinsana wiilkayga, ma ogid miyaa maanta gabadha waqti la qaatay inuusan beri waqti la qaadanin? Waaba ii soo wacanaysaa miyaa indha adeegaaga?
Aabbo, yaa la hadlaysaa?
Wiilkayga, waa gabdhihii waqtiga aa ku dhiman jirtay, hoo la hadal.
Ani waxaan kuu soo wacay familka ayaa rabay inay kula kulmaan ee xaafadda noogu imaaw.
Waayahe, anaa imaanayo.
Gabadheeda, hor cabitaan u keen. Wiilkayga oo gabadheeda waa isjeceshiin, waxaan rabaa inaa isguursatiin.
Yaah, maxaa dhahday? Ani gabadhaada hadda ma guursan kari.
Wiilkayga, gabadheeda maxaa ku diidaysaa? Soomaalida jecleen.
Gabadhaada aniga ayada asxaab ayaa nahna, isku level manahna, qof levelkeeda waa inaa u raadisaa.
Ha iga tegin.
War naga fuq.
Balyo gabadhiina uur ayay leedahay, ku bishaaraysta.
Uura!
Hooy, si aan uurkan loo ogaan waa inaa wiilka gurigiisa tagnaa si ay sharafteen u badbaado.
Mudan, waxaa kugu imaaday wiilkaaga ayaa gabadheeda uurey. Waa tanaa warqadda caddeynta.
Yaah, maxaa dhahday?
Maanta sharafteena gacantaada ayay ku jirtaa. Waxaa rabaa wiilkaaga iyo gabadheeda inaa isku guurisid.
Dadkiina faqiiriinta waxaad doonaysiin dadkeena taajiriinta inaad sumcaddooda ku dhashaan. Guurka gabadhiina ma aqaana. Ilkaase waa inaad iga seebta dadkan.
Mudan, waa ku tuugaa, sharafteena gacantaada ku jirtaa, hana burina. Mudan, waa ku tuug.
Ilkaase kaaliga wa dadkan.
Hooy, maxaa dhacay? Maxaase la soo kulanteen?
Ma adigaaba sii hadlaayaba adoo dhibaatadan oo horseeda. Hooyo xitaa heer waxaa gaarsiisay nin jilbiisa ay qabsato.
Gabadhayda waad ceebaysay. Markaan adig ku dhalaa inaan waxba dhalin ayay dhaantay.
Wiilkaygii.
Hee aabo.
Waxba ma oged reerkii gabadha ka xumaysa ayaa gurigayga imaaday, anigana asxaan uma falin, gurigayga waan ka buriye.
Aabo, inta adi ii joogto hantidan ii hayso qof dumar ima u ciili karto.
Wiilkayga, dadkan faqiiriinta ah gabdhahooda xumaynaysa waa inaa iga daysaa. Gabar taajirada ayaan kugu daraya, waa inaa isku diyaarisaa.
Reerkayga dhibaatadan aniga ayaa u keenay. Farxaddooda see usoo noqoto waa inaan guriga ooga tagaa.
Walaashay qolkeeda kuma jirta, intee aadi talow? Hooyo, walaashay qolkoo dhan kuma jirto, qolkeedana waa kasoo waaye.
Yaah, maxaa dhahday?
Hooyo, walaashay guriga waa kusoo waay. Maxaa laga yaabaa inay meesha boostooda jirto.
Wiilkayga waa runta, intay baxsan waa inaan ka gaarnaa.
Aboo, safar ayaa u socdaa, gaarigan soo Dhobley uma socdo.
Haddaa dhaqaaqi rabaa, gaarigana Dhobley ayuu u socdaa. Lacagtaada ma haysataa?
Aboo, safarkaa muhiim ayaa u ahay, wax lacagaana ma haysto.
Haddaadan lacag wadanin waad socon kartaa, ordi dhaaf.
Wax gabar ah meeshaan ma soo marin.
Safarkayga iga baaqdo, noloshaa waxba iima tarayso, waa inaa isdilaa.
Allah, abaayo, abaayo, maxaa kugu dhacay? Walaashaysee tahay?
Alla, gabadhayda isbitaal ii geey, maxaad ii daawanaysiin?
Mudana, arrinta waa ku soo guulaystay, gabadhan gaariga waa ku dhuftay.
Ilkaas si fiican ayaa samaysay. Caqabadda wiilkeeda hortaagneedna waad ka leexisay, gabadhaasna si wanaagsan ayaa u disay. Waa okay. Arrintan farxadda le waa wiilkayga inaa la wadaaga.
Tigtoor, gabadhayda ka waran?
Walaashiin way nabad qabtaa, ayadii ilmaheedana way badbaadeen. Qofka badbaadiyena waa kaa.
Wiilkayga, waad mahadsanta haddaa gabadhayda ii badbaadiso, dhiiggaaga aad u shubtay.
Wax walba jecelka aan qabaa ka weyn, dhiiggayga ma ahane nafteeda xitaa waa huri karaa.
Gabadhayda inaa caafimaad waxaa ka dambeeya oo dhiiggiis ku shubo wiilkan.
Anoo shala meel cidlo kaaga tagay maa maanta nafteeda badbaadisay.
Ka tegitaanka aad iga tagtay waxaa igala qiimo badan jecelka aan kuu qabo, kaas oon dhammaad lahayn.
Mudan, wax walba way fashilmeen, gabadhan weli waa nooshahay.
War maxaa ku hadlaysaa, ilka casi? Gabadha miyaa badbaaday?